Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ah ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idinkugu haya caawana waxaa qayb ka noqonaya Iiraan oo shaacisay goobaha ay weerari doonto haddii Mareykanka uu duulaan ku qaado dhulkeeda. Elon Musk oo ka shalaynaya ama sheegay inuu ka shalaynayo hadallo uu horey ugu sheegay Donald Trump. Militariga Suudaan oo sheegay in weerar lagu qaaday xuduudka ay wadaagaan dalalka Masar, Suudaan iyo Liibiya. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya Faransiiska iyo Sacuudiga oo ka wada hadlaya qabanqaabada shir looga hadlayo aqoonsiga dowlad Falastiini ah oo gaar ah, iyo xaaladihii ugu dambeeyay ee Los Angeles iyo gobolka California oo ay ka dhaceen dibadbaxyo waaweyn, iyadoo mudaaharaadyada ay kusii fideen 10 magaalo oo horleh oo ka tirsan Mareykanka. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu hayaa ee kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Haddii aynu ku bilowno, dowladaha Iiraan iyo Mareykanka ayaa mar kale markaasi ku ballansan wadaxaajood ay ka yeelanayaan hubka nukliyeerka Iiraan, waxaana aada u yar rajada laga qabo in wadahadalka labada dal u dhexeeya uu noqdo mid miro dhal leh oo markaasi guul kusoo dhammaada la iskuna fahmo. Wasiirka difaaca ee dalka Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in dalkiisa xaalad kasta oo uu diyaar u yahay, waxa uuna wasiirka shaaciyay in rajo ay ka filayaan wadahadalada Mareykanka la leeyihiin, haddii ay fashilmaan oo dagaal dhacana ay diyaar u yihiin inay isdifaacaan. Waxaa kaloo uu sheegay islamarkaana cadeeyay haddii ay fashilmaan wadahadalada Mareykanka lala leeyihiin in uu markaasi taa badelkeeda Mareykanka weerar kusoo qaado, in iyana ay weerari doonaan saldhigyada Mareykanka ku leeyahay dalalka Bariga Dhexe ku yaala. Waxa uu yiri, inkastoo aan ku rajo weynahay in la gaaro xal diblomaasiyadeed oo guuleysta, waxaan u diyaargarownay xaalad kasta. Haddii colaadna lagu qasbo, cadowga wuxuu la kulmi doonaa khasaare weyn. Haddii ay dhacdo, Mareykanka wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu ka baxo gobolka. Dhammaan saldhigyada Mareykanka waa mid aan awoodno, mana ka waaban doono in aan weerarno islamarkaana aan dhulka la sinno, ayuu yiri wasiirka difaaca ee dowladda Iiraan. Wasiirka difaaca dowladda Iiraan ayaa shaaciyay in dhowaan ay markaasi tijaabiyeen gantaal ay ku rakiban yihiin waa madaxa 2 tan oo markaasi awood u leh inuu burburiyo saldhigyada ciidamada Mareykanka ee ku yaala dalalka Carbeed iyo kuwa kale ee Bariga Dhexe oo dhan ku yaala. Hanjabaadaas ayuuna diray wasiirka difaaca ee dalka Iiraan. Elon Musk wuxuu sheegay inuu ka shaleynayo hadallo aan markaasi uu yiri aan ka sheegay Trump. Elon Musk ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay hadallo ay isdhaafsadeen isaga iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Musk wuxuu raaligelin kooban ka bixiyey bartiisa X-na uu kusoo qoray in hadallo uu horey u sheegay ahaayeen kuwo aan habbooneyn lagana fiicna. Wuxuu hore ugu eedeeyay madaxweyne Trump inuu qeyb ka ahaa isku day lagu qarijiyey ama lagu qarinayay xiriirka uu la lahaa ninkii fadeexadda lahaa ee markaasi Jeffrey Epstein. Xiisadda labada nin ayaa ka bilaabatay kadib markii ay isku khilaafeen sharci cusub oo uu ugu magac daray One Big Beautiful Bill, kaas oo Musk si weyn uu u dhaleeceeyay. Trump ayaa isna ka falceliyay isaga oo ku baaqay in la joojiyo taageerada dowladda ay siiso shirkadda Elon Musk sida Tesla iyo sidoo kale Space iyo X oo ah shirkado uu leeyahay Elon Musk oo ah maalqabeen. Markan haddii aynu eegno, xafiiska afhayeenka ciidanka xoogga dalka Suudaan ayaa shaaca ka qaaday in maleeshiyaadka RSF oo taageero ka helaya ciidamada Liibiya ee uu hogaamiyey Jenaraal Khalifa Haftar ay weerar ku qaadeen xuduudda ay wadaagaan Suudaan, Masar iyo Liibiya. War-saxaafadeedka militariga Suudaan ayaa lagu sheegay in weerarkan uu yahay isku day lagu doonayo in maleeshiyaadka Dagalo oo si ballaaran u taageeraya Imaaraadka Carabta ay gacanta ku dhigaan aagga markaasi xuduudkaas istiraatiijiga muhiimka ah. Militariga Suudaan ayaa cambaareeyay waxa ay ku tilmaameen faragelin militari oo toos ah oo ay ciidamada Khalifa Haftar ku hayaan gudaha dalka Suudaan, taasoo ay ku sifeeyeen mid markaasi weerar cad oo ka dhan ah madax banaanida dalkaasi, dhulka iyo sidoo kale dadkiisaba ah. Shacabka iyo ciidanka xoogga dalka Suudaan waxay si adag ugu markaasi difaaci doonaan dalkooda, madax banaanidooda iyo karaamadooda, ayaa lagu yiri war ka soo baxay afhayeenka ciidamada oo hadlay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Faransiiska iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa markaa hogaamin doona shir heer sare ah oo Qaramada Midoobay ay qabanayso toddobaadka soo aadan, kaas oo diiradda lagu saarayo xal waarana Loogu raadinayo ama xal waara oo ku saleysan labada dowladood si loo dhammeeyo colaadda u dhexeysa Falastiin iyo Yuhuudda Israel. Shirkan ayaa imaanaya xilli weerar markaasi la isla dhex marayo, waa wararka la isla dhex marayo ay sheegayaan in Faransiiska uu ku dhawaaqi doono tallaabo lagu aqoonsanayo dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiin ah, taasoo keentay hadal hayn diblomaasiyadeed oo xooggan. Shirka ayaa sidoo kale la filayaa in ay ka qayb galaan wadamo dhowr ah oo reer galbeed ah oo ay ka mid yihiin UK, Canada iyo dalal kale, kuwaas oo doonaya in xal markaasi laba dowladood oo ku saleysan labada dhinac ah la gaaro. Xalka labada dowladood ayaa muddo dheer ahaa mid ay beesha caalamka si weyn u taageereysay, balse ha yeeshee waxaa hor istaagsanaa caqabadna ay markaa ka ahaa ku ahaa xasilooni darrada gudaha Falastiin, baarinta waa markaasi iyo kala qaybsanaanta siyaasadeed. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno dhanka iyo gobolka California, mudaharaadyo looga soo horjeedo raafka soo galootiga ah ayaa markaasi si xowli ah ugu socda gudaha wadankaasi, kuna sii fidaya magaalooyin hor leh, halkaas oo askar uu amar siiyey Donald Trump ka bilaabeen in ay qabqabtaan dadka shisheeyaha ah oo lagu haysto in Mareykanka ay sharci darro ku joogaan ama ay kusoo galeen. Magaalada New York iyo magaalooyin kale oo dalkaasi ka tirsan ayayna ka bilowdeen dibadbaxyo. Qeybo kamid ah gobolka Texas ayaa lasoo warinayaa in iyana ay ka bilowdeen dibadbaxyada looga soo horjeedo beegsiga dadka soo galootiga ah. Ilaalada qaranka ayaa loo daabulay gobolka Texas si loo xoojiyo ciidamada hay-adda socdaalka ee dalka Mareykanka oo damacsaneyd in ay markaasi dadka raafto, balse ay carqaladeeyeen banaanbaxyo waaweyn. Gobolkan oo ay u badan yihiin dadka markaasi muxaafidka ah ayaa u muuqda mid ay dadweynuhu doonayaan in ay cabashadooda ku muujiyaan si ka duwan gobolka California oo rabshadaha markaasi hareeyeen. Dhanka New York, walow ay banaanbaxu ahaa mid markaasi nabdoon, haddana waxaa lagu xirxiray dad badan oo xabsiyada loo taxaabay, iyadoo xaaladda ay kasii dareyso, gobolada kalena laga soo sheegayo dibadbaxyo. Sidoo kale ciidamo horle ayaa lagu wadaa in Los Angeles loo daabulo si loo dejiyo xaaladda magaaladaas oo shantii maalmood oo lasoo dhaafay ay ka socdeen dibadbaxyada xoogan. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka California ee dalka Mareykanka ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Donald Trump, isaga oo sheegay in Donald Trump uu yahay kali talisa. Barnaamijkii dhacdooyinka caalamka ee Hiiraan Weyn waa eegeyntaa. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan kiis xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.